Wehelkii naftayday, kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilaantiiba saaxiibada qaaliga ee ku xidhan channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaam boqortooyin hawada idiin soo marinaya. Runaantii asxaab qaaliyan aad iyo aad u jecelay baatiin, mar kastana aan daneeyo inaan hortooda ka muuqdo. Aad baan idiin jecelahay mar koowaad iyo mar labaadba iyo mar saddexaadba. Waxaan kaa codsanaya channelka haddaad ku cusub tahay oy tahay markii koowaad eedna soo booqatay inaad subscribe saartid, kambaleelkana furatid amba jiliska furatid. Aad iyo aad baad umahadsan tahay asxaabta comitiga quruxda badan iisoo qortana. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idin xasuusnaada markaste. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Caawa waxay noo wadaa Maxamed Siciid BK oo baryahan iyo baryahanba social mediaha si aada u weyn oo qeyrraxada u haystay. Maxamed Siciid BK saynu wada ognahayba wuxuu ku sugan yahay cariga Ingiriiska, iyadoo la sheegayo, dad badanna ay sheegayaan inuu Maxamed Siciid BK halkaas guri laga siiyey, deganaashiyana uu ka helay oo Mo Faarax uu halkaas uu guri ka siiyey, xaggaasna uu wada guurayay. Ta labaad wadana caawa waxa weeye Maxamed Siciid BK socdaalkiisa iyo halka ku socdo. Ta saddexaadna waxa weeye Maxamed Siciid BK oo lahaa Muqdishoan tegayaa iyo xilligu Muqdisho tegayo. Arrinkaasaan caawada haddaba. Aad iyo aad baad mahadsantii mar koowaad iyo mar labaad. Aynu ka horeyna taa Maxamed Siciid BK ee layidhi guri baa laga siinayaa Ingiriiska. Arrinkaas runaantii waxa weeye arrin been ah un waxba ka jirin, oo runaantii ah arrin mana awaal oo dadku iska samaysteen. Maxamed Siciid BKna afkiisa uu kaga dhawaajiyey inaanay waxaas waxba ka jirin, qofna aanu ka maarmin dalkiisa hooyo, qofna aanu ka maarmin dalku ku dhashay, ku dhalay, ku barbaaray, intaa kusoo lekaaday, waalidkii, walaalihii, dadkiisii, faamiligiisii ay wada joogaan, inuu iskaga wada haajiro gebi ahaantii, isagoo fanaan Soomaaliyeed ah lagana jecel yahay meel kasta Soomaali degto. Hadda Maxamed Siciid BK waa tila lahaa uu guurayaa, isaga, ubadkiisa, faamiligiisa xaggaas ayay u guurayaan Ingiriiska. Sheekadaasuna been bay noqotay. Maxamed Siciid BK baana afkiisa ka sheegay, beenna way noqotay. Ta labaadna waxa weeye Maxamed Siciid BK socdaalkiisa iyo halka ku aadan yahay. Haddaba Maxamed Siciid BK siduu sheegay, waxaa maalinta Khamiista uu kasoo degi doonaa magaalada Hargeysa, iyadoo dhalinyarta magaalada Hargeysa iyo dad badanna diyaargarowgiisii iyo sida loo soo dhaweyn lahaa ay ku jiraan. Haddaba imaashaha Maxamed Siciid BK imanaya magaalada Hargeysa ma noqon doonaa sidii maalintii hore uu Kenya ka yimi sidii loo soo dhaweeyey, mise wuxuu noqon doonaa mid sheekada ka duwanoo Maxamed Siciid BK cidna aanay soo dhaweyn, noqda keligii oo airport kasoo tegay iyo asxaabtiisa soo dhaweysa, mise wuxuu noqon doonaa mid magaalada Hargeysa oo dhan intays wada raacdo sidii kii horeen ogeyn loo soo wada dhaweeyo? Si kastee haataba Maxamed Siciid BK uu imanaya, waxaanu imanaya magaalada Hargeysa. Socdaalkiisa wuxuu ugu soo horeynayaa, siduu isagoo horta hore u sheegay, magaalada Hargeysa imika imanaya. Ta saddexaadna waxa weeye Maxamed Siciid BK oo sheegay inuu tegi doono Muqdisho iyo xilligu tegi doono. Maxamed Siciid BK wuxuu afkiisa ka sheegay inuu tegi doono magaalada Muqdisho, isagoo aan shaacinin xilligu tegayo, xilligu yacni u diyaargaroobayo inuu tago, yacni saacaddu ku beegan yahay dee aanu sheegin. Haddana wuxuu sheegay in uu maxaa tegi doono Muqdisho, iyadoo dad badan ay leeyihiin iminka Maxamed Siciid BK socdaalkan uu soo socdo wuxuu ku aadan yahay magaalada Muqdisho, balse kuma aadan, wuxuu kusoo aadan yahay magaalada Hargeysa ayuu imanayaa socdaalkiisan koowaad insha Allah. Haddaba socdaalkaas miyuu kasii badin doonaayo wadamo kale usii socdaali doonaa, gobollo kale usii socdaali doonaa, Muqdisho usii socdaali doonaa Maxamed Siciid BK? Marka Hargeysa imaado ayuu insha Allah u shaacin doonaa isagu. Soo dhaweynta Maxamed Siciid BKna way sugaynaa inay noqoto soo dhaweyntii hore halkii aynu ogeyna kale maalinta Kenya ka yimi sidii aan loogu kala harin, iyo inay noqoto mid ka duwan. Insha Allah waan sugaynaa, waanu soo dhaweynaa Maxamed Siciid BK. Waxaan leenahay kusoo dhawow dalkaaga hooyo, kusoo dhawow halkaas ku dhalatay, ku barbaartay, ku dhashay. Si kastay haataba, kolley aniga aragtidayda markay noqoto soo dhaweynta Maxamed Siciid BK tii hore iyo tan markaan isbarbar dhigo amba isdhinac dhigo, tii hore run ahaantii ayaamo ka hor amba maalmo, yacni maalmo ka hor, Maxamed Siciid BK boorarkiisa iyo stiikaradiisa ayaa magaalada Hargeysa saa wada daadsanayn, laakiin tan lama hadalhayo, yacni in yar oo yacni dad yar oon badnayn baa hadalhaya. Dadkaasna waa dad asxaabtiisa ah, faamiligiisa ah. Dadkaas waa sida aniga aragtidayda ah.
Runaantii inay dadkaas soo dhaweynayaan baana ila tahay. Dadka yacni isku fanka ay yihiin, isku ehelka fanka yihiin, qaraabada ay yihiin, dadkaasu inay soo dhaweynayaan, maadaama ay waxaan kuleeyahay marxaladu kala duwan yihiin oo xaaladii hore ay xaaladan ka duwan tahay. Dee ma garateen? Kastay haataba, wax kastoo dhaca amba yacni sheekadaas waxa ku saabsan amba wixii kusoo kordha, halkan ayaan kala socodsiin doonaa hadduu Ilaaha weyne uu ka raali noqdo, insha Allah bismillaahi kariim. Asxaabteeda qaaliga idinkana, asxaabteeda qaaliga idinkana mar kasta waan idin jecelahay wallaahi. Asxaab igu qaaliyatiin, dad qaaliyatiin aan runaantii aada ugu faano oo maanta heerka aan taaganahay i soo gaarsiiyey, mar kasta yacni dhiirigeliya. Dhiirigelintiinana waa mid aan aada ugu xiiso qabo oon mar kasta jecelahay inaad saa ii dhiirigelisiin, aad imika ii dhiirigelinaysiin. Runaantii waxaad muujiseen inaad tihiin dad walaaladay ah aan marnaba ka maarmi karaynin. Walaashin baan ahay, maadaamaad walaashin dhiirigelinaysiin waad ku mahadsantihiin. Runaantii waxaan ka codsanayaa sidaad aniga ii dhiirigelinaysa inaad u dhiirigelisin inan kastoo Soomaaliyeed, inan kastoo hadaf leh, inan kastoo higsi loo jecel inay horumar gaadho, inaad u dhiirigelisin. Inanba maha, qof kaste oo wax kule Soomaaliya, wiil iyo gabadhba aanan kala soocaynin. Yacni aad isgarab qabatiin idinku haddaad Soomaalitiin, dadka kale aad ka muuqatiin, laynku faano noqotiin dad dadka kale ka dheer, si ka gaaban ka dheer. Si kastay haataba, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley hadalkan kusii badiyey, iga raali ahaada. Waxaa idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, xilli kastoo idin tahay wacan oo wanaagsan. Kulle aniga habeen bay tahay, intii la qabta ay habeen u tahay wacan oo wanaagsan. Dhammaantiina waa idin jeclahay. Ogsoonaada taa fikirkaaga iyo aragtidaada iyo soo dhaweynta Maxamed Saciid BK waxaad ka qabtid, insha Allah commentiga nagula soo wadaag, welibana adigoo soo qoraya waxaan ku leeyahay commenti caafimaad qaba. Saan idinka bartay asxaabteeda, runaantii waxaa tihiin asxaab dadka kale ka duwan oo markasta aniga ammaanteedun ka shaqeeya. Aad iyo aad baad mahadsantii, wallahi waan idin jecelahay. Markaas waxaan leeyahay maca salaama.
Wehelkii naftayday, kolkaad nolol habbooniyo